Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan. Haddii aynu ogsoonayn inay raggu ku awood badan yihiin emotional intimacy-ga, oo haweenka si fudud ay u xodxodan karaan, si fudud ay iskaga dhaadhicin karaan, si fudud ay u dhisi karaan inay markaa ama si fudud ay u soo jiidan karaan iyagoo hadal iyo verbal isticmaalaya, dhisaya kalsoonida, isku soo dhowaanshaha iyo xataa inay ka dhammaystaan arrimaha gogosha markay isku xalaashaa yihiin, oo haweenaydu aan u soo jeedin dareenkeedu uu si fudud u kicin karo, oo intimacy uu ku samayn karo, oo uu shucuurayn karo, oo emotionkeeda uu bedeli karo, oo dareenka uu ku kicin karo, oo si fudud markaa haweenayda inta uu dareenkii ku kiciyo markaa uu hawshii iyo xaajadii uu doonayay uga dhammaysan karayo. Haddii awoodda noocaasa raggu ay lahaayeen, ilaa haddana ay leeyihiin, oo dhinaca marka la eego ay kaga awood badan yihiin haweenka, haweenka laftoodu dab yar shidi maayaan ee ayay kaga awood badan yihiin marka la eegayo ragga. Waxay soo bandhigaan qoyska, bulshada iyo sida ay u kala falceliyaan oo maskaxda haweenka iyo raggu ay u kala shaqayso. Marka koowaad, verbal ability-ga way kaga awood badan yihiin bay soo bandhigaan, sida qoraalka aad ka arkaysaan, awoodda hadalka. Waxaa kaley soo bandhigaan inay dumarku ragga ay kaga fiican yihiin xusuusta iyo emotional intelligence-ga, inay kaga wanaagsan yihiin qaabka shucuurta maskaxaysan ama shucuurta fariidnimadu ay ku jirto inay ragga kaga fiican yihiin. Saddexdanba score aada u sarreeya ayay ka haystaan haweenku marka loo eegayo ragga. Ha weligaa ha isku dayin haweeney hadal inaad ka badiso, oo verbal ability-geedu aad buu u badan yahay, ama awoodda hadalka dumarku aad bay kuwa ragga uga miisaan culus yihiin, ama aad bay uga hadalka ay uga hadal jecel yihiin, ama hadalkoodu aal ama dhammaada ayaa la yidhaahdaa, ama xagga hadalka haddii meel la iskugu yimaado dooda aakhirka waxa ay u wareegtaa dhinaca dumarka. Awooddaasi waa awood qaab natural u dhacaysa ayay tilmaamayaan dhakhaatiirtu, oo qaab dabeeciya ugu imanaysa haweeneyda. Xagga xusuusta lafteeda dumarka ayaa ku fiican, sida iminka aynu ka arkayno qoraalka, oo xusuustana marka ragga loo eegayo survey-yada la sameeyey iyo daatooyinka sida scientific-a loo haya intuba waxa ay muujinayaan inay dumarku ragga ay ka xusuus badan yihiin. Marka ha isku dayin inaad waxyaabaha qaar aad si fudud intaad u dareensiiso aad istiraahdo way ilaaweysaa. Shaygaad ku samayso in badan bay xasuusnaan doontaa, haddii uu wanaagsan yahay iyo haddii uu xun yahay intaba. Sidoo kale haweenaydu marka laga hadlayo emotional intelligence-geeda aad buu u sarreeyaa. Marka aalaa looma caqliyeyn kara ayaa la yidhaahdaa, si fudud looma siri karo. Tusaale ahaan oo kale, waad la sheekaysan jirtay, in badan baad la hadli jirtay, waxoogaa hadalkaagii isbeddel baa ku yara yimi, markiiba si fudud bay u turjumanaysaa isbeddel inuu kugu dhacay, inaad iyada ka biyo diiday iyo inaad isbeddelka kugu yimi. Marka ha isku dayin markiiba, ha is odhanin ma ogaanayso ama waa dumaroo waa laga caqli badiyaa, meesha way ka baxaysaa iminka, oo dumarka caqligoodu inuu aada u sarreeyo oo weliba si fudud waxay u ogaan karaan oo emotionkaaga ay ogaan karaan, waxaad doonayso, waxaad diidayso, hadalkaaga iyo shucuurtaada inay si fudud u qiimayn karto ayaa dumarka lasoo bandhigaya. Marka haddii emotional intimacy-gaaga aad kaga awood badan tahay xagga haweenka, raggu hadday kaga awood badan yihiin, iyaguna saddexdan ayaay xagga ragga ay kaga sarreeyaan baa lasoo bandhigayaa. Intaas ayaan ku soo ururinaya. Farxad baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.